Sidaa daraaddeed, anigoo sharfaya, weynaynaya dhexjooggiisa munaasabaddana ay guul noo wada tahay, ayaa waxaana jeclahay in aan si kalgacal leh aan codbaahiyaha ugu soo dhoweeyo guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Company Group, ahna milkiilaha shirkaddaas, Xaaji Maxamed Saciid Ducaale. Sharafakallah, xafidahullah. Sharaf ayaan iyo farxad ayay noo tahay soo jeedintiisa. Soo dhowow, Xaaji.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin dhammaantiin iyo madaxda sharafta leh ee halkan iiga wada muuqata, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiyaha ku-xigeenka aqalka baarlamaanka, guddoomiyaha ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha, dhammaantiin madaxda faraha badan leh, diblomaasiyiinta, dadka wada sharafta leh, xildhibaanada, shaqaalaha shirkadda iyo garaadada, isimada, cuqaasha, salaadiinta, maxaa idhaahdaaye, madaxda qoloba sibay u wada taqaanaa, maxaa idhaahdaa, garaadada iyo boqorrada, salaadiinta, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba. Aad baad mar haddaadna sharafteen oo noo timaadeen, mar saddexaad waxaan idinku celinayaa mahad Ilaahay baa leh, waa mahadsantihiin. Shirkadda hoos uga dhaadhici maayo, dadkii garbahayga ahaa ee iga horreeyey ayaa tafaasiil ka bixiyey. Waxaan ku soo ururinayaa, wakhti badanna waynu fadhinay oo ma doonayo inaan wakhti idinka lumiyo iyadoo wakhti hore idinka lumay. Waxaan ku soo ururinayaa mahaddaa iyo sidaa dhallinyaradii horeba ay sheegeen, sheerka shirkaddu wuxuu soo gaadhay meel dadku nala yeelan karo oo aan shaqadii la bilaabi karo, iyada oo wax laga heli karo haddii Ilaahay ka dhigo ayuu soo gaadhay. Intii hore annagaa dhabarka u dhigannay inaannu shaqada gaadhsiinno meel aanu qofku isku hiifin oo uu wax ka heli karo baannu hadda filaynaa inay soo gaadhay. Taas sidaa darteed baannu u soo bandhignay. Waa wixii imminka laga bilaabo shirkaddaasi waxay noqonaysaa shirkad la wada leeyahay oo boodhkeeda la wada leeyahay oo dheefteeda la wada leeyahay oo hantideeda la wada leeyahay ayay noqonaysaa. Waayo dadka Soomaaliyeed way u baahan yihiin waxay wada yeeshaan oo wada eegtaan oo ka wada shaqaystaan oo wixii laga helaya ay ka helaan oo haddii hawl leedahayna hawsha ka qayb qaataan, sida aynu horeba waxu wada yeelan jirnay haddaynu Soomaalida nahay. Taasaannu anaguna soo bandhignay. Waa dhici kartaa haddii Ilaahay ka dhigo waxyaabo kale iyo shirkado kale oo iminka halkan aanan ka sheegayna markay soo gaadhaan heerkeeda in iyadana si aan u soo bandhigno oo waxyaabo kale oo tan ka sii duwanna ay soo socdaan haddii Ilaahay ka dhigo. Annagu shirkad Soomaaliyeed baanu nahay, dadka Soomaalida u adeegta ilaa iyo burburkii iyo intii ka horraysay iyo iminkaba u adeegta. Gobol qudha kuma xidhnin, meel qudha kuma calaamadsamaynin, dadkaannu u dhaxaynaa. Shirkad Soomaaliyeed baanu nahay, shirkad inta af Soomaaliga lagaga hadlo ka shaqaysaanu nahay oo weliba Afrikaanka iyo ka talowday xuduudahana waa nahay. Debadaha waa ka war haysaan, meelkii dad joogaba ee caasimadaha caalamkeeda inteeda badan ka wada shaqaysa ayaanu nahay. Laakiin tan iminka aanu ka hadlayna waa Somtelshan laga hadlaayo ee aa wada garanaysaan. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinayaa. Mudanayaal iyo marweynayaal, Halkaasaan ku soo ururinaya hadalkiinnii, hadalkii aan u baxay, waana ku mahadsantihiin. Waa sida.